Wadaa annagu waa nala dhaliili karaa, laakiin waxaa idiin sheegaa, mucaaradkaan ogolnahay in wax ayaga wax laga sheego, degada laga dhigaan ogolnahay wax o dhan, laakiin annagana waan sheegan karnaa, soo maaha? Anugu waxaan rabaa inaan sheego, annagu markaan halkan nimid waxaanu samaynay horta Soomaali markii ugu horreysay oo 35 sano wixii la qaban lahaa la caddeeyo, Vision 60 la yidhahdaan samaynay horta marka koobaad, oo hadda ciddii nooga dambaysa aan u dhiibayno ayadoo qoran, steps le, waxa la qabanayo, waxa ay tahay, say noqonayso Soomaaliya waa ku wareejinaynaa. Waxaan samaynay waxa la yidhahda isbeddelka, qorshaha isbeddelka qaranka, oo waa naloo samayn jiray, annagu aan samaysanay oo ka qayb galeen 400 oo Soomaaliya ka badan, oo ganacsato leh, oo civil society leh, oo aqoon-yahano leh, oo culimo leh, oo cid walba ay ka qayb gashay oo ay degsatay oo privatekeennu ay hogaaminayaan ayaan haysanaa, oo aan at least dalkan uga tegaynaa oo legacy ah, aragti weeye. Innagu waxaan u baahan nahay imow aan bannayno, laakiin please shanta cadow ee hadda taaganna ka qayb gal sidii dalka looga difaaci lahaa ee soo weerartay, mashruucna la imow. Gogosha Xamar bay ka fidsan tahay ee ku soo dhowaada dhammaantiin. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, tanoo kale markay taagan tahay waxaa loo baahan yahay midnimo. Midnimaduna waxay ka bilaabataa is-aqbal. Waa inaan is-aqbalnaa, waa inaynaan markaan xafiiska ka baxo waa inaanan qofka iga dambeeyey aanan meesha u fadhiisan, waa inaan ka daalnaa waxaas saan isugu soo fadhiisanayna waa ku daalnay, laakiin waa inaan wada shaqaynaa, waa inaynu midownaa, is-aqbalnaa, midownaa, dalkeenna difaacannaa, dowladnimadii waari lahayd ee saxda ahaydna saan ku taabagelin lahayn aan ka wada shaqaynaa. Gogashana saan sheegay Xamar bay taallaa, waana la dhigay, haddana way taallaa. In la wada fadhiisto oo laga wada tashadana waan rabnaa, laakiin hal wax baan ka digayaa. Wax badan baa inoo soo qabsoomay, marna ha la imaanin kallatii naqadad ghaslaha, wixii aan la soo sameeyey ee ummaddan samaysatay yaa dib loo furfurayaayoo from zero aan ka soo bilaabaynaa. Taasi ma habboona. Waxaan haysanno wax ku duldhis, wax ka fiican keen, wax ka wanaagsan keen, laakiin waxaan hayno horta kan ka tago eber ka soo bilow ha ka bilaabin. Intaan saaxiibaday isku hayna inta badan intaasaa u badan. Waynu isdifaaci karnaa, dalkeenna waan midayn karnaa, dowladdeenna waan dhisan karnaa. Waxaynu gaadhnay waxaa la yidhaahdaa habeenka waxaa ugu madow qaybaha ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya dagaal baa lagula jiray muddo. Dagaalkan wuxuu u adag yahay oo hadda xilligan weerarku u dhacayo, waxaynu garaacnay meelo aynaan garaaci jirin. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan isku fillaanno. Waxaynu go'aan ku gaadhnay inaan dalkeenna barwaaqada taalla, resourcekeenna inaan soo saaranno oon ka faa'iidaysanaan go'aan ku gaadhnay. Taas ayaa la diidan yahay, laakiin ama diid ama yeel, may shidaal qodis baad Galmudug ka bilaabanaysa haddii Ilaahay muddo koobanna waa lagu soo saaray Ilaahay idankiis. Ama annagu aan soo saarno ama ka naga dambeeya ha soo saaree, waa la soo saaraya. Marka waxaan leeyahay dadkeennu waa inay ogaadaan dabayshu waxay u kacayso. Innagaa speed ku dhaqaaqnay, waana inaan ku soconno speedka, inaan ka gaabinna maaha.
Waan ku soconaynaa speedkaas. Wixii innaga dhexdeenna ana waa saan sheegay, gogol aan ku xalisano, gogosha aan isugu nimaadno, taasaynu ku celceshan, waa lagu celcelin. Kadibna waxa aynu haysanno innagoo ka duulayna ayaynu wixii fiicnaa isla aadayna haddii Ilaha yidhahdo. Walaalayaal, cadowgaa dalka soo weeraray oo gobonimadeenni soo weeraray oo laga yaabo inay kuwo kalena ayba ku sii darayaan, oo aan uga digayo runtii in Soomaaliya miscalculation aan lagu samayn. Soomaaliya qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa. Dadka Soomaaliyeed qofkii shan ku soo taaga 10 bay ku taagi kartaa, ay ku taagi karaan. Dad la cabsiyena maaha. Waxaan u baahannahay dowladaha laga yaabo inay rajo kaga jirto inay sida Israa'il Soomaaliya ay ugu soo xadgudubto ay ugu soo xadgudbaan. Waxaan uga digayaa inaysan mantiqadda gelin dawaamo iyo dab aan la damin karin inaysan gelin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado dunidu, mantiqadda Geeska Afrikana inay oo markii horeba holcaysi inaan la sii holcin. Waxaan rabnaa in nabad lagu wada noolaado, isdhexgal la sameeyo, la kala faa'iidaysto si wanaagsan iyo derisnimo lagu wada noolaanaan rabnaa guud ahaan mantiqada Geeska Afrika iyo guud ahaan, gaar ahaan Afrika, Geeska Afrika, guud ahaan caalamka oo dhan. Midda aan ugu yeerayna waa midaas. Waxaa sayidka warma warneef baa maanta laga kari laayahay. Taiwan baana laga kari laayahay. Taiwan oo ah gobol yar oo China ka tirsan, aan annagu u naqaano, ayaa waxay ku leeyihin waxbaan aqoonsaday. Maxay Taiwan aqoonsanay? Xagey joogtaa? Xagey joogtaa Taiwan wax aqoonsanaysa? Marka gobolkaa yar runtii ee dalweynaha China ka tirsan, annagu saanu aaminsannahay, waa u digaynaa sharci darro, xafiis sharci darro ah oo burcadnima ayaa Hargeysa uga furan. Mana aqbali doonno daandaansiga iyo edebdarrada ay isugu taagayaan dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed yeeli maayaan, wax la aqbali karana maaha. Shirka waxaan u rajaynayaa guul. Bayaankii ka soo baxayna waxaan jeclaan lahaa meelaha yareer ee ka dhindhimanna inaad ku buuxisaan. Ee asagana dowladda federaalka ah, xukuumadda federaalka ahi waxay diyaar u tahay talada qiimaha badan ee aad keenteen in aan fulinaan naga go'an, diyaar baanan nahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, madaxdii hore, mucaaradka, muxaafidka, shacabkeenna meel kastoo joogaan, maanta waa maalintii midnimada, maanta waa maalintii dadka la kala baranayay. Waxaan filayaa xataa mucaaradkeennu inay wax badan markan ay arkeen kuwa Soomaalinimada iyo daacadnimada ay ku jirto. Maalin dhoweyd qolo Mustaqbal la yidhaahdaa Kismaayo ku shirtay. Odayaal baa naga tegay annagoo xag Xamar nagaga tegay oo nooga qayb galay. Marka Mustaqbal baa lagu shirayaa baa la yidhi, oo dee markii hadda tani timid ayaan waxaan arkay odayaashii inay bayaan soo saareen ayagoo ku mahadsan runtii ay ku difaacayaan dalka. Laakiin magacii baan fiiriyey oo waxaan ka waayey Mustaqbalkii, waxaan arkay uun Samata Bixin. Marka habeen dhoweyd oon odayaasha qaar arkay waxaan ku yidhi, war away mustaqbalkii?
Anagu marka Soomaaliya waxaan u naqaanaa un intaa samata bixinta noogu jirta, inta kalena way mahadsan yihiin. Raalli baad ahanaysiin, shirkanna waa inoo xidhan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.